Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel bay Soomaalidaynu joogto. Maanta waxaan doonayay inaan inooga sheekeeyo geedaha iyo muhiimka yihiin. Horta muhiimka yihiin waad ogtihiin oo in baad ka ogtihiin muhiimkooda, inay hadhna siiyaan, inay maaragtay cuntona siiyaan, inay xoolaha cunto siiyaan, inay maaragtay biyaha qabtaan. Like geed adduunkeenan aan ku dhex jirno, haddaad u aragtid inuu yahay jidh weyn, like adduunkeenan aan ku dhex noolnahay ee yara quruxda badan een kulligan ku wada dhex jirno, innaga kulligan mid baynu ka nahay. Jidhkeenaa kasoo go'ay, dhulkeenu waa hooyo, waa sida hooyadaa ku dhasho kale ayuu dhulkeenu hooyo inoo yahay. Ilaahay wuxuu waxbaan idiin sheegayaa aada u muhiima. Labada samo, labada samo dhegeyso, toddobada samo marka la yidhaahdo, inagu toddoba samo baan u naqaanaa. Toddobadaa samo waxay yihiin mataqaanaa? Waa toddoba jidh, toddoba jidh oo ah ina spirits weeyaan. Jidhkeenan kaliyaateen aragneen taaban karina ayaa physical ah, laakiin hore idinku sheegay fiyo kalena jidh kale oo jidharkaagu way badan yihiin. Toddoba ayay horta waa toddoba oo halkaas waa run, waa toddoba, laakiin inagu toddoba samood baanu nidhahnaa, laakiin waa toddoba jidh. Toddobadaa jidh waxa weeyaan maaha jidhar caadi uma malaynaysid. Jidhkeena baa physical, ka ku xiga waa mid ka yara weyn, mid kale waxaa jira ka weyn oo xitaa dhaafsan adduunkeena, xitaa dhaafsan oo sii dhaafsan, mid kaloo sii dhaafsan baa jira adduunka iyo spaceka iyo planetska oo dhan, mid ka sii dhaafsan baa jira, mid sii dhaafsan baa jira. Way sii kala waaweyn yihiin oo aana xitaa markaa waxa weeyaan waa inaad kuwaasoo dhan waa inaad aad adigoo jir yar ku jiro jirkeena inaan ku dhex jirno waa inaad kusoo toostid. Adduunkan inagoo joogna waa inaad actually kusoo toostid oo inaanad sugi weeyaan intuu jirkan dhimanaya ee tegaysid maaha. Waa adigoo jirkan ku jira ayaa lagu yidhi kusoo toos. Waa waxaas waxaan maalin walba aan ka sheekeynayan, waxyaalahaasoo dhan aan idin soo sheegay, waxaasoo dhan bay ka mid yihiin. Welina weli waa hada yar haddana oo aan xitaa dhammaystirnayn. Runta haddaa loo hadlo, wax hal maalin iyo hal saacad iyo 100 sano lagu fahmi karayo maaha, laakiin waa inaan laga hadlo inyar inyar, waa inaan soo sheego hal mar xitaa ha afkay kama soo saari karayo. Waxaan oo dhan waa wax sidii loo micnayn lahaa ayaa adag. Marka micnihii afkan luuqadahan ku hadlayno baan ku micnaynaynaa, micno sidaa lagu micnayn karayana ma noqonayso luuqadihii. Laakiin waan ka helay, dad badan baa igu yidhi oo iisoo qoray oo followerskayga ah ee ila socda inay dadka qaar ay fahmeen oo dadka qaarna ay riyooyinka arkaan, dadka qaarna ay fahmayaan hadallada waxaan ka hadlayo. Aad baan ugu farxay because waan ogahay adduunka inay ka buuxaan dad sidana oo fahmaya, amba riyooyinkooda xitaa wax lagu tuso way ka buuxaan, amba ka hadala amba ha ka hadlina, ma fahanteen hadda? Laakiinse waxyaaluhu waa cajiib, qof walba bil-aadanka uu Ilaahay tusi karayo, quwadda uu Ilaahay leeyahay qof bil-aadanoo lama jirto. Ilaahay baaba inoo keenaba waxyaalahan oo ina tusa, oo waa wax ruuxeena ku xidhan. Ruuxeena ha u maleynina inuu sida jidhkoo kale yahay, ma aha static, ma aha, waa spirit. Spirit iyo ruuxu waa isku mid. Marka ruuxu wuxuu ogyahay wixii dhacay oo dhan ee adduunka ka dhaco dhan wuu ogyahay, wixii soo socdana wuu ogyahay, wixii hadda jirana wuu ogyahay. Ee inaga ayaana taawar ka hayn oo qofkii la tusaya yar yar laga tusayo uu nasiib buu leeyahay real hadduu runta loo hadlo. Laakiin dadka badan kuma arkaan oo lama tuso because wax kale ku mashquulsan yihiin oo ka dhigteen inay muhiim tahay wax kale, which is not. Wax kale inay muhiim noqdaan maaha, because waa Ilaahay unbaa muhiima. Ilaahay wuxuu asagu markaa ku tuso waa adiga un weeyaan, adiga unbaa gooni lagu tusayaa. Marar badan waxaa igu dhacday anoo shaqada jooga amba gurigayga jooga, haddii aan waqti waxaa jirta aan ku jiro state gooni ah ayaan marmar galaa. Marmar waa la idareensiiyaa, state gooni ah baan galaa, ma sheekeeyo, ma hadlo, keligee baa fadhiista. Waa markaas mararka badan messageka la ii keenayo, la tusayo amba wax la tusayo, amba dibadda aan joogo amba aan guriga joogo. Wiilkaygu experience buu ila qaatay, wuu ila arkay waxyaala. Wiilkaygu aad buu madax adag yahay.
Waa true Somali. Soomaalideena badankooda waa madax adag yihiin. Wiilkaygu aad buu madax adag yahay. Mar walba waan uga sheekeyn jiray, isaga ninkaba waxaa idinka sheekeeyo waxyaalaha marka ugu dhacaan aan yaabo, happy noqdo. Qofka dee maaragtay anigu maaragtay igu dhowaa familygayga ayaan u sheegaa, maogtahay? Hadda wiilkay oo kale markii ag joogo baa asagaan kusoo boodaa u sheegi jira waxyaalahan oo dhan. Markaasuu kolba yare egaa igu dhahdaa, "Hooye, ma fahmi karayo waxaad ka hadlaysid, laakiin good for you," buu igu dhahdaa. "Waan kuu faraxsanay," buu igu dhahdaa, laakiin ma fahmayo. Markaasaa maalin maalmaha markaasaa waxbaan ku bilaabay inaan u sheego. Waxaan ku yidhi, adduunkan waa laga wada tegayaa. Adduunka dadkii dad fara badan baa lusan oo dad xitaa muslina ayaa xitaa is iloobay oo aan isgaranaynin wallaahi. Amba Carab ha ahaada, amba Soomaali ha ahaada, amba Hindi ha, dad muslina oo muslimnimadooda haysta oo Qur-aankooda akhrisanaya, haddana war aan hayn baa jira. Horta saas ma ogtihiin? Marka wiilkaygaan u sheegay, waxaan ku yidhi dad badan oo gaal iyo muslimba ay ku jiraan oo mulunsan baa jira oo aana isgaranayninba oo isku haysta uun inay jirhkan yihiin oo carcararayaan adduunkan, oo adduunkun wax walba yahay, jirhkan wax walba yahay, oo aana ahayn. Waa adoo maanta muraayad isku eegay oo dhaqaaqay. Waa sidaas adduunku. Can you imagine this? Marka waxa weeyaan waa inaa lasoo xasuusto. Xasuus baa jirta, waxaa jirta memory baa jirta. Xasuustan waa in lasoo xasuusto Ilaahay wuxuu halkan kuu keenay, because waa la iloobay. Haddaad soo xasuusatid, laakiinse waa wax la yaab leh markaad soo xasuusatid oo lagu tuso. Waa wax la yaab leh, wax caadi ah maaha oo uu qaadan karaysid, wax fudud maaha, waa mas-uuliyad aada u weyn. I think dadka badankooda waxaasaa looga qariyay waxyaalo fara badan, because mas-uul weyn baad qaadaysaa oo ah waxaad noqonaysaa compassionate. Compassionateka waa taqaanaa Soomaaligiina, waxaa lagu dhahaa naxariis fara badan ayaa kusoo gelaysa oo lagu siinayaa marka lagu tuso waxyaalaha qaar, si aad ugu naxariisatid dadka bil-aadanka iyo si aad ugu naxariisatid wuxuu Ilaahay abuuroo dhan, hawada ha ahaato, geedka ha ahaado, xayawaanka ha ahaado, dadka ha ahaado. Eegsi naxariis waxaa lagu soo gelinayaa qeyra caadi ah. Mar allaale marka saa lagaa dhigo, wax walboo dadku u maleynaya inaanay macquul ahayn baa lagu tusayaa. Marka maanta sheeko yar baa idinka sheegayaa oo on ayadana aan idiin wadi doono mar kale, because way yaro dheeraanaysaa, laakiin in yaro baa idinka soo qaadqaadayaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan shaqo ka soo baxay. Subaxii baan soo baxay, gaadhigayga baan soo raacay, gurigii baan imid. Markaa usually markaan guriga imaado, marmar baan socod u baxaa, amba qabow haato amba kuleel haato, socod baan subaxii aadaa. Marmarna galabtii baan jecelahay aado socod, marmarna subaxii baan jecelahay. Oo waad aragteen energyga inay kala uu jaadjaad yahay. Waa shanta goore la tukado wuxuu leeyahay energy gooni ah, waad fahanteen: subaxii iyo duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaaga. Shantaa goore la tukadaa waxay leeyihiin wax marka waqtigaa la gaadho waa waqti gooni ah, waaba dareemaysaa inuu ka yaro duwan yihiin inta u dhexeysa labadaas. Waad garanaysaan, way adagtasa lagu micneeyo, laakiin dareenka ayaa kuu sheegaya wuxuu yahay ood adigu ka garan karaysaa ee qof kale kuma micneyn karayo. Qof walba micno gooniyu u yahay midda kaloo lagu tusaa, xitaa haddaad usii fiirsatay, laakiin dadku badan kuma fiirsadaan, way iska weysaystaan, way iska tukadaan. Laakiin waxyaalo fara badan baa ku laaban oon mar kale ka sheekeyn doono. Okay, so maalintaas ayaan socod baan subaxii u baxay. Waa maalin aad u la yaab leh bay ahayd, because tay igu dhacday, oh my goodness. Okay, so waan socday. Anoo sidaa u socda ayaa geed yaroo, geedaha waaweyn maaha, geed yaroo bush baa la dhahaa Englishka, bush baa lagu dhahaa, oo caadi ah oo yaroo jilicsan oo caleemo fara badan lahoo gaaban uun baan ag maray. Hadda wuu iga yaro fogaa, intaas halkaasoo kale ii jiray. Geedkan baa hawo, hadda hawadu xoog may ahayn maalintaas, caadi ahayd. Waxaan xasuustaa hawo uunbaa meel ay ka timid kaala sheeg, geedkiiba xoog usoo riixday ood moodaa inuu idhirbaaxay oo halkaa garabka xooga dhirbaaxay. Hadda wuu iga fogaa geedku, xoog bu usoo leexday saas. Marka waxaan gartay inaan ahayn caadi, wax aana caadi ahayn waxaas inuu hay oy because dareenkayga saas u dheeryahay, wax caadi ilamay ahayn. So markaasaan istaagoon yaaboon saa u eegay geedkan, u fiirsado yahay, waa maxay geedkan halkaa joogay ee haddana isoo taabtay? Seebay macquul u noqon karaysaa?
Marka aniga wax la dareensiiye inaan wuxuu caadi ahayn, wax caadi inaanay sheekadaas ku dhicin. Waan sugaa, waan sugaa, prayer baan sameeyaa, and then waan u fiirsadaa. Markaas waa markaas markay sheekadu ii dhacaan. Geedkii baa markaasaan usoo dhawaaday actually, oon gartay inay wax jiraan. Geedkii markaan saa ugu soo dhawaaday, caleemo fara badan buu leeyahay geedku, waa bush, geed jirid adag le maaha. Ayaan saasaan ugu soo dhawaaday caleemihii. Markaan saa ugu soo dhawaaday, aan cabaar sugay ilaa maybe 2 daqiiqo, 3 daqiiqo meelahaas, afar xitaa iska dheh, on cabaar aan saa u eegay. Eeg, markaad wax eegtid eed curious tahay, waxaad joogsanaysa fikradaada caadigeeda iska socday, maaragtay, ah mashquulka iskaga ahayd maalintaadii say tahay iyo waxaad sameynaysid sidee wixii aad soo samaysay. Maskaxdeena saas mar walba dadka ugu tahay, ma ogtahay? Taas aniga iga istaagtaa. Taasna practice fara badan baan sameeyey oo sanado fara badan aan sameynayay si ay iiga qaboobaan waxyaalahaas, si aan adduumada kale inaga qarsoon aan u arko. Marka waa taasta mar walba idiin sheegaa. Sheekhyo inagu sheekhyo beri hore dhasho Soomaaliya joogi jiray, markay gees kasoo hor fadhiistaan dad la sheekaysan jiray, way samayn jireen. Amba oga ha ogaadaan inay samayn jireen, amba yaana ogaan, laakiin way ku dhici jirtay, waxna way arki jireen. Way ku dhacdaa qof xitaa dad caadi iska socda, adigoo xitaa is ogan baa marmar kugu dhici karaysaa. Okay, markaa geedkii baan u fiirsaday ilaa 5 daqiiqo, 4 daqiiqo, 3 daqiiqo meelahaas. Geedkiiba haddaa hawadii way istaagtay already. Geedkan waxaan ka arkaa caleemihii oo dhaqdhaqaaq gooni ah sameynayo, aana u ekeen dhaqdhaqaaqa goonideen aragno. Waan yaabay, waan usii fiirsaday. Waxa geedku markaa wiila hadlayaaba. Hadda qosol bay idinka noqon doontaa, wallahi qosol qosle maahan. Anigu aad anaaba horta qosle markii hore, waan yaabay. Kabacdi haddana waan aamusay, waan u fiirsaday. Waxaan idhi, "Sideebay sidan u jirtaa? Waa maxay waxaan?" Waa anaa yaabay. Markaasaan haddana waxaan soo xasuustay oo macquul way noqon karaysaa, because wax walbuu Ilaahay abuuray waxba waxbuu na tusi karayaa, waxbaa ku jiraa, waxbaa ka dhici karayaa. Maaha geedkuu noolya mogta. Marka waa inaan aan respect sameeyo, waa inaan respect sameeyo. Respectka Soomaaliya waad garanaysaan. Waa inaan xishmado. Haa, waan xishmaday, waan eegay, waan u fiirsaday. Geedkii baa gariir gooniyuu sameeyey, caleemihii baa xitaa si ciyaar waxay sameeyeen gooni ah oo aanay sameynin. Kabacdi waan usii fiirsaday. Markaasaa geedkii baa wuxuu igala hadlayaa maskaxda. Geedkii ayaa sida marka dadku riyoodaan ee wax kula hadlayaan oo kale, sidii kaloo ila hadla. Cod muu lahayn, maskaxtu ahaan maskax baa ila hadlayaa. Markaasaan ku yidhi, "Oh, oo waan ogay inaad geed nool aada nooshahay, laakiin maxaad rabtaa inaad ii sheegtid?" Markaasa geedku wuxuu yidhi, "Waan ku arkaa inaad i maqashay." Hay baan idhi, No, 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 no." Socodkayga baan dheeraystay. Hay, ay, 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 no, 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 because waa wax walba markay igu horeysa igu dhacaan waan yaabaa. Waa for the first time, waa markii wax walba maskaxdaada gasho oo imagine garee ka dhigo. Markaad wax run a aragtid, wixii madaxaaga adigu aad ka fifikri lahayd oo ka samaysan ma dhacayso, isku mid ma aha, waa kala jaad. Wuu kaa yaabinayaa. Wax walba markay saa kugu dhacaan, actually waad yaabaysaa. Markii igu horreysay waan ka tagay, waan lugay. Waxaan dhahaa yaa gurigii baan aaday. Marka eeg, afkayga ma xidho. Ninkayga waan u sheegay, gabadheeda waan u sheegay, wiilkayga waan u sheegay. Way yaabeen. Ha see what baa lagu yidhi. No, I said, aniga naftigayga ma garanayo see saas u dhacday, way u dhacday, ma garanayo. Ma energygayga different ma because waxyaala horaan soo arkay, maybe inaan geedihii naturalka ayaa oo abuurta Ilaahay baa markaa iisoo dhawaanaysa. Oo waan yaabay anigu, ani naftigayga waan yaabay. Laakiinse kabacdi marar kale fara badan kale ayaa igu dhacdhacday saas. Markaa show waxaa la iisii diyaarinayaba ina wax kaloo kasii cajiibsan taas laysii tuso, oo haddii taa lay tus lahaa marka ugu horeysa, dee ma garanayno waxaa dhici lahaa, wallahi ma garanayno. Laakiin iyar iyar taasaa eeg laysii tusaya marka ugu horeysa, si waxaan kale kasii xooga weyn hadhow la ii tuso. Okay, aad baa markaa u farxay, waan yaabay. Eeg, kabacdi maalin dambe oo kasoo wareegtay wiigag, imise isbuuca kasoo wareegtay, ayaa haddana waxaa lay tusay geed. Markaa geedkan waa geed weyn oo jirid weyn leh oo geed majuur oo dheer oo weyn weyaan. Geedkani ayaa waxaa la igu tusay aniga oo Hor fadhiya ood garanaysid inaa fikirkii o dhan maskaxdeeda ka joogsatay. Mar allaale waxaad ogaataa fikirka uu joogsadaba ina wax cajiiba dhacaan. Waa dadka way ku adag tahay. One second bay marmar dadka qaar ku dhacdaa oy wax fiican dareemaan, oy nabad aada u wanaagsan oo xoog weyn, wax ayagoos ogeen waxa ku dhacay ayay farxad dareemaan aanay garanaynin meesha ka timid. Waa sidaas oo laakiinse ay tani badan tahay. U fiirsada. Okay, geedkii baan hor joogaa. Shimbiraha yaryare brownka ah, sparrows baa lagu dhahaa Englishka, af Soomaaligana ma aqaano. Shimbiraha waxaa lagu dhahaa, waa shimbiraha yaryare ugu badana yaryar ee brownka ee yaryare duulduule farafara badan ee marka hadhuurka loo dhigo isku yimaada yaryar weeyaan, oo midab ma laha. Waxay u egyihiinba jiridda geedka u egyihiinba. Laba saasa oo mid halkaa ay ka yara tahay ina yellow iyo mid kaloo caadi ayaduna tii brownka ahayd ayaa geedka kasoo fuqay. Hadda u fiirsada, geedkiibay kasoo fuqeen. Geedkay ka mid ahaayeen way kasoo fuqeen. Ma geedkaa shimbirta ah mise shimbirta baa geed ah? Taasa aanu aada cajiib iila noqotay. Waan yaabay. Hadda waxay dhacday arrintani goormee tool igu dhacday? 5 sano ka hor bay igu dhacday. Tii kale geedkana waxay igu sii dhacday 4 sano ka hor. Okay, bal u fiirsada. In betweena waxyaala fara badan baa dhaco geedaha ku saabsan oo mar kale idinka sheekeyn doono, laakiin tana idinku siira taataabanayaa. Dhowr isbuuc baa laga soo wareegay markaa geedkan shimbirtu kasoo, labada shimbirood kasoo fuqeen. Wallahi waxaan ma geedoo maadiga baa shimbirti ah mise shimbirahiibaa geed noqday? See ku dhacday? Wuxuu yidhi wax walba, wax walba waa hal. Okay baan yidhi. Waa taas. Waa muddo dheer bay u qaadatay inaan isku rirido, aan fahmo. Fahamkuna waa aad buu cajiib yahay, because maskaxdeena boqol waxoo kale inoo sheegi karaysaa. Waa been, run maaha, waa khalad, maaha ina waxa aragtid maaha. Waxyaalo fara badan maskaxda. Waxaan hadallada aan hadda idhi maskaxda waa maskaxda waxay inoo sheegto. Waa ina maskaxdaada fikirkeeda aad dhaaftid. Maskaxdaada fikirkeeda marka dhaaftid weeyaan waa marka albaabada la furaya albaabo. 2 isbuuc baa laga soo wareegay. Walaashee mid ka mid oo Toronto degan ayaa isoo wacday. Waan isla sheekeysanaynay. Sheekada baan ku taataabtay geedka because aad baan u yaabay. Qof walba oo dareenkayga yiri u sheeg, waan u sheegayay. Walaashee baaba iga yaabisay. Waxay tidhi, "Allah, oo hadalkaad ii sheegtay waa la yaab," bay tidhi, "because ayaan dhexdaasaan waxaan akhrisanayay article. Naag ayay saasoo kale ku dhacday," bay igu tidhi, "oo shimbir iyo geed ma ahayn. Ayada waxaa ku dhacday tiyo ina meeshan xeeradan lasoo xidhay, qoryaha laga sameeye ee dadku ay backyardkooda ku xidhaan, ayay qoraxdii casare ayay saa qoraxdii uga soo dhex baxdo. Quruxda maaragtay, markay golden hour baa la dhahaa, qoraxda markay saa u qabato ee galabtii sii dhacayso, qoraxdii harkeedii saas u maraya qoryihii ayay daawatay," bay tiro, "saa ugu maqneed. Show gabadhaana fikirkeeda probably istaagay." Who's that opening the door? I'm doing a video, sorry. Okay, it's okay, go ahead. And then gabadhii baa marka qoraxda saa ugu fiirsatay ayaa waxaa dhacay, qoraxda say u eegaysay, qoraxda inaa waxay sameysaa flares bay sameysaa, wax dhaadheer, liida dhaadheer oo qoraxdii ah bay sameysaa oo sidaa u fiiqasan, u wada fiiqan. Fiiq bahalihii fiiqfiiqnaabay gudahooda usii saasba ugu maqneed quruxda, ma ogtahay? Show fikirkeeda baa istaagay. Bahalihii saa u fiiqfinaada qoraxda harkeeda, laakiin aad mudid inay dahab dahab ayay u fiirsatay. Show bahalihii mid ka mid a ayaanbaa waxay ka dhex aragtay adduun kale oo ku dhex jira, adduun kale oo laso socdo oo wax lasa sameynayo oo wax walba le. Gabadhi waxay u malaysay ina waalatay camal. Cabaar bay yaabtay, way egtay, haddana saasay meel kale u egtaa. Waa caadi, waa meesheeda joogtay, waa gurigoodii, waa beertood. Haddana waxay ku noqotaa, may tegin weli, waa aragtaa. Way gabadhaas waxay tiri nolosheedii dhammeed waa maalintay isbedeshay. Qofkay ahayd iyo qofkay noqotay kala jaad, laakiin qofka noqotay ayaa qofkii runta ah, bay tiri, oo qofkii runta ayaa noqday. Wixii aan ahaan jiray marka hore show fikirkeygun baa show ku dhex jiri jiro, qof kalama ahaa. Dadka biniaadamka hadda halkaas ayay wada joogaan, fikirka ku dhex jiraan ayay isku wada maleynayaan oo qof runtoodii ma aha. Okay, so halkaas aan isku soo gagabeynayaa. Waxyaalo kaloo fara badan baan idin hayaa, laakiinse aan isku yaro dhammaystiro sheekada reasonkan u bilaabay inaan idiin sheego geedahan inay hadlaan. Geedayaasha qaar baa hadla iyo ubaxyada.
Marka anigu waan tijaabiyaa marka wax igu dhacaan si aan u ogaado inay waxaanay mar kale dhici doonaan iyo inay sax u dhacdeen. Okay, hadda anu aad baan u tijaabiya waxlahan. Ilaahay baan weydiista, waxaan ku uri, "Ilaahayo, haddaan arkay geed ila hadlaya iyo geed sansa iyo geed shimbir kasoo fuuqday, waxaan doonayaa maalin aan socod aado geedaha mid ka mid a inaan uu geedkaas uu isiiyo." Maan odhan hadda hal, laba idhi, laba silsiladood waa inuu isiiyo. Hadda u fiirsada sheekadan, laba silsiladood oo ah ina jewelleryada la xidho, silsilada ah, waa inuu geed isiiyo. Saas ayaan kaaga xaqiiqsanayaa waxaan jira, because way ila weyneed markay dhacday, waa qaadan waaye. Waxaan idhi, waxaan waa seebabay u dhacdayba, waa adaaba yaabayaba. Marka fair maaha, I need to know. Okay, sanad baa kasoo wareegtay. Bal eeg dherarka waqtiga. Ani waqtigaas dherarka wiila dheeriya, laakiin Ilaahay waxba lama dheero, lama fogaa. Sanad baa kasoo wareegtay. Maalin maalmaha kamid a anoo haddana socda oo laba geedoo isku ego quruxda yaaba sid ood moodayna mataana yihiin oo waaweyn ayaan soo agmara. Waan dhaafay. Haddana dareenkayga waxaba aniga sheegay, dareenkayga aad baan u jecela, waa intuition baa la dhahaa, ayaa laygu yidhi, "Ha dhaafina, eeg halkaas." Waxbaan dareemay, saasaan u eegay, waa laba geedo aad u qurux badan. Midda kale, geedaha an waan daawadaa, maba garanayaba xitaa meeshan ku maqnaa, waan yara fikiraya malaynaya markan geedaha dhaafay, because usually geedaha waan daawadaa. Marka saasaa markan geeduhu eegay, mid ka mid a ayaa laba silsiladood baa la saaray, laba silsiladood ayaa saaran. Iska dhe qof baa ku xidhay, iska dhe malaa'ig baa ku xidhay, iska dhe wax kalaa ku xidhay, iska dhe de adigu tijaabadan tijaabiya wataa dhacday. Labadii silsiladood baan kasoo furtay. Ba waan anu jewellery fara badan baan haystaa, laakiin waan tusi doonaa labada silsiladood inaan kasoo furtay. Okay, marka aad iyo aad baan u yaabay, waaba farxay, oh my God, jewellery laba silsiladood ba xitaa helay oo geedkii u hayo. Anyways, wakaas waa taa waan caawa taa idiin sheegay. Intaasaan doonaya inaan idiin sheego, la share gareeyo. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waan is arki doonaa. Bye bye.